Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idin leh ciid mubaarak. Eheladeyda, saaxiibadeyda, dhammaan axsaabtayda iyo kuwa aan sidoo kaleeto aada iskugu xirannahay baraha bulshada iyo YouTube-ka Daahir Socdaal intaba, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak. Ilaahay dunuubteenna dhammaanteenba dunuubtaan naga dhaafo, dembiyada aan leenahay naga cafiyo, dadkii xajiyey xajka ha ka aqbalo, kuweena kaleeto ee aan xajina Ilaahay ha u qoro oo ha u fududeeyo inay soo xajiyaan. Dhammaantiinba gedigiinba waa idin salaamaya meelaad joogtaanba Soomaaliyey. Waxaana Ilahay idinkaga rajaynayaa nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa ma doonaya caawa keliya inaan ciid mubaarak keliya ina yidhaahdo, laakiin waxaan doonayaa ballanteennu sidii ay ahaydba horaan idinkugu ballan qaaday in aysan doqonnimadu idin baylahsan, in aan hadba mid doqon ahoo docokayeera ama kuwa lagu shubto ee dabadhilifyada iyo dalgadyada iyo badgadyada iyo diingadyada iyo dumargadyada iyo kuwa danleyda ahi hadalka kuwa ay kusoo shubtaan iyo ayaga naftirkoodu inaysan waxay doonaan aysan idinka yeelin. Giddigii waa idin salaamaya. Galawac, aad baan kuu salaamay. Guud ahaan waxaan ballantii aan idiin qaaday inaan oofiyaahi waa lagama marmaan. Haddaba waxaan caawa idiin rabaa, waxaan rabaa caawa inaan wajaho kii dadka ugu doqonsanaa, dabadhilif liita, damiir laawo ah, faan iyo dadnimo xumo intaba isku darsaday, kuna faanay wax mar hore laga tegay oo faan nin gaajoon oo qadsan oo gaaja dishay oo haddana faanaya. Weligeedba haddaad aragta nin faan ahina waa nin gaajoon. Sidiisaba nin dhergayo ma faano. Intaanan haystaa waxaan haystaa ninka abaartu kay haysaa dareemoba, ka kalama dareemo. Waxaan arkayey maalin dhaweyd diinlaawihii dabadhilifka ahaa ee doonayay inuu Maandeeq u qalo dalka Imaaraadka oo cadowga koowaad ee Soomaalidu ay leedahay, kii diinta bedelay si uu wax uun u helo, uu meel dhigto, xaaraan yar u qoto u helo. Dabadhilif waa dabadhilif, laakiin kan ugu liita ee number kow marka la yidhahdo waryaa dabadhilifa kow waa kuwa marka la yidhahdo diinlaawa waa kuwa marka la yidhahdo kow kan ka bilaaba waa kuwa qof walba way garanaysa, waa Dani Yoga. Mid uu istaagay oo uu shilimaad yar siiyey ama dollar yar. Ibni aadamku qofba sibuu wax u cunaa, laakiin qaar baa jira aan sida ibni aadamka wax u cunin ee ku duulduula meelaha xayawaanka qurmay ama dhintay, hal baktiday, beryana huursanayd, bacadna hoos taalla qarmoonkeeda waad garan kartaa, iyagoo qabiilaysan oo qaab daran oo dhaqan xun bay qurun dul tagaan, iyagoo weliba u fulinaya dabadhilifka ee iyagoo u xaaraya waddooyin uu dadka Soomaaliyeed ku qaybiyo si uu uga faa'iido inuu hashaa banaanka kala dhaco, dabeetana uu iibiyo. Maandeeq mar waxaa laga soo qaadaa gabar quruxsan oo qiimo badan oo sharaf leh oo dhaqan leh oo diin leh. Mar waxaa laga soo qaadaa hooyo, marna waxaa laga soo qaadaa hal geela. Markaa dhinac walbood u waxaysaba hal la wada leeyahay nin doonaya inuu dabadhilif u qalo, marna doonaya dhinaca kale markii dumarka loo rogana hooyadii ama haddii lay ku inantiisii doonaya inuu iibiyo, waaba kasii liidataaba qofkii dalkiisa iibinaya, hooyadii iibiya waa kasii hooseeya. Si anagu isleeyahay dalkiisa ninka doonaya inuu u loogo Imaaraad milfaale ama marya xume ninka doonaya inuu u geeyo waa fataal baan qabaa anigu. Hooyadiina waa iibin lahaa. Qof iga dhaadhicin karaahina ma jiro Imaaraad baa danta Soomaaliyeed wada. Qofka doonaya inuu dadka ka dhaadhiciyo de waa caddaystay. Waxaan doonayaa marka maalin dhaweed mar meelay iskugu yimaadeen Garowe inay tahay baan jeclahay, baa mid digdiglaahi meeshii soo istaago, waa gabyayaa huri, isagoo dadka Soomaaliyeed caynaya, isagoo dowladda Soomaaliyeed caynaya, isagoo yoogadii noo xayeysiinaya oo yoogadii nooga dhigaya diin fiican. Diinta Islaamka Alla kaa saar, muxuu diinta ka tegay?
Wuxuu ammaan dusha uga dhoobay dabadhilifka ugu weyn, dabadhilif kow, laba maaha hadda labaad sooma galo. Kow dalgad, badgad, diingad, dumargad, waa ninka ugu liita. Iyo aranjan waa isku dad, isku waxda, isku nooca. Anigu marka waxaan idiin ballan qaaday inaan kaasoo kale idin ka hoyan waayina, inaadan ka hoyan weynin oo war wuxuu soo hadlay, isagoo dadka qabiilaynaya, isagoo faanaya, isagoo doonyaan wadi jiray leh, isagoo faataa dhuglaynaya, isagoo faqiya dhaq leh. Waa nin weyn oo ilaa 800 kiilo ah ama 120 kiilo ah, dhex weyn. Waxaana isleeyahay digsi laga wixii ku jiray lagala baxay ama dheriga wixii la rabay wixii lagu kariyey lagala baxay buu mudursanayaa. Bal horta marka hore intaynan isaga u gelin, bal horta ila dhegeysta isaga ayaa wixii ka baxay iyo garashadiisii iyo garaadkiisii iyo mudursigii iyo ununuftiisan, bal ila dhegeysta.
Ruuxa kaa da'weyn looma duur xulo, isha looma dabo. Dadkoo duur ku jiray ninka duub lahaa oo dooni waday, dulqaadkiisa badan haddii aad damiin damanaan fishaan, waa dan iyo xeel, waa qoridagiyo dusha dhagax sabeeye. Dowlaha libaax ruuxii duriyo ninka dacal ka mara wuu yaqaan dakano iyo dayn ka maqan halka uu ka day. Ninka dahabada qoladan federaalka iyo maamul goboleedyada isku wareersan moogta. Federaalkuna wuxuu rabaa inuu central government ka dhigo oo dhammaantood soo xereeyo, iyana way yaaban yihiin oo xeleeya war wax walba yeelaya, muxuu naga rabaa moogta. Waa ninka xaaskaaga rabaa haddaad gabadhaada siisida gudayn maayo soo moogta. Ninka dahabada damiciisu yahay middaad dihatay iyo haddaad deeqaluul daar quruxsanayo ugu hoysi dadab malaakuma dego walla ducaducayn kaama daayo abid. Haddaa dowladay madaxweyne Deni diblomaasnimo isku diidantihiin, ma Puntland dab iyo dambaaburageloo dumar iyo carruur isku soo dumo, durbaan dhiilo iyo daasada dumoo dariiqada xidha. War odaga haddaad xoogaa isku diidantihiin, ma Puntland oo dhan wareeri baa moogta? Waaba yaabanahay moogta. Dibitaatiyadii aan dooranne Xamar loo dirsaday kala daadintay ma u soo dirba? Iyana waa yaabanahay oy ayaami dhaweysa xagga moogtahay bariga waxaan leeyahay ha hebel kaa xayir iyo hebel kaa bile iyo waxbaa moogta. Hadda tanaynu joogno haddii dallay laga leeyahay kow diyaaradda u horeysa Caligaad baa ka soo degi. Habeen markuu joogo ayuu xoojin dirsan oo Cawad baa ka soo degi. Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ayl ilaa la degaa ilaa iyo dee moogtahay halkaasay kasoo haabanaysaa baxaddaa gebigeeda saa u qasbaysa dowladda gari halkay kusoo ururaysa. Dibitaatiyadii aan dooranay Xabar loo dirsaday kala daadintay ma u soo dirba? Waxa deeqishaan ama doolaraad laydiin dawiro hadba maamul degan kusoo dumi miya? Annagu waa yaabanahay. Digta iyo dantuna dastuurkii dalkiyo federaalinimo hadda bixin miya? Doorashooyin saxa dimuqraadiyeyn kasii durug miya? Waxaan doonayaan dirqi kugu marsiin digtaateetarnimo sandullayn miya? Dingaraaradii Hirshabeelle iyo dibirtii Galmudug, Bay iyo Bakool dulmigii ka dhacay, qaraaradii damaqaabadii Jubbaad ila damacsantahay, aniguna diyaar baan kuu ahayd ka daa cashuur wixii laga helayo diinaarka qadarigu soo daldala keena dariida dhagaa haba loo dagay. Awal waxaan islaaniyo Puntland anigaa u dhaartay waxaagii maskaxda moogta, laakiin halkana waxaan ka daawaday miisaaniyadeena afara iyo maanta 79 milyan tahay moogta. Dabeedna waxaan is idhi warniyow malaha waxa fiican kuwaa dabacna inay halkii kugu celiyaan inaad la yara hadashid. War waa salaamantihiin guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan kaa codsanaynaa war nimankaa aad xukuntid haddii meesha wax yar ka jiraan fasaxa u diid si baana noogu iman. Wasalaamu calaykum.
Umalayn maayo in wax idinkugu dhiman yihiin. Waxaad iga sugta, waxaad sugtaanaysa waa aniga haddii Ilaa yidhahdo sidai ballantayduba ahayd inaan kayeer iyo doqoni aysan dhibaataynin dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee qabyaalada ka gudbay ee qabiilku wuxuu yaha dareemay.
Ee qaybin la doonayo in dalkooda lagu iibiyo, iyadoo oo docka yeerara noocaasa loo soo dirayo dadka iyo dalkaba, diintiina la bedelay ood ogtahayo ay tahay maanta gobollada qaarkood la doonayo in lagu dirqiyo yogo. Horta marka ugu horeysa, ninkii walaalkay ahaa oo magaciisa ninka la yidhaahdo aad baan uga mahad celinayaa, oo magaciisa magaciibe ninkan doqonkaa magaciisa ii sheegay oo la yidhahdaa Cali Cabdullaahi, maya, waxaa la yidhahdaa Cali Samatar. Cali Samatar, walaal aad baan kaaga mahad celinayaa. Maxaa tiri? Cabdulqaadir Beliid baa la yidhahdaa. Cabdulqaadir walle inuu Beliya waa Beli Beliid, marka waa Beliid Cabdulqaadir Beli. Iyo hadalkiisa markii aan dib ugu noqdo, Cabdulqaadir Beli wuxuu doonayaa, horta isagoo ma doonaye, waa ma orane, waa laga keenay. Waxaan se leeyahay Cabdulqaadir iyo kuwa ku qanacsan oo horta waxa aad u doodaysaahi waa dalka, waa dadka. Horta waxaad ku dooday waa dadka Soomaaliyeed oo qaybsan. Doonyeynu wadi jiray, dadku waa qaawanaan jiray, dadku duurku ku jiri jiray. Haddii maaragtay halkani Puntland loo eegana waa qoray, haddii muxuu yidhi waa dhagax degyo dusha qori sabe, yacni dhagax bay ahaayeen oo dadka kalena waxay ahaayeen qoryo xaabay ahaayeen oo markaa bad webigay dul sabeynayaan. Doonyana wayna wadi jiray. Horta anigu doonyo waxaa wadi jiray nin abaarsaday. Waxaase laga sheegay nin baase waxaa laga sheegay, warniyo weligaa kalluun ma cuntay baa lagu yiri. Waxa uu igu faanay iyo kalluunka iyo bad iyo qarmoonkeeda. Waxaa la oran jiray, ma jecle inaan faano, laakiin waxaan jeclahay dad kale inaan aada u dharbaaxo ma rabo, dad kale inay damaqdaan diidaya oo fiican oo sharaf leh. Nin baa lagu yiri, war weligaa kalluun ma cuntay? Markaasuu yiri, anna markaan ma cuntay baad le, anna markaan reebari arkaan ba honqaaca buu yiri. Anna markaan reebari arko, qabiilkii sheegi maayo, bariga dad badan baa dega, annaguba waanu leenahay kuwa reer bariya, meel gobol walba bari buu leeyahy. Marka intaan u baandoonayayo de sidiisoo kaleeto isu qaawan maayo. Waxaan leeyahay Cabdulqaadirow, dad baaba aaminsanba kalluun iyo cunistii iyo dooni iyo wadistiis abaar baa keenta iyo haajiride. Horta waxaan leeyahay nin baaba kelmaddaa laga hayaa, kalluun aan cunay iska daayo, anna marka aan reer bari maqlo, bariba markaan maqlaan honqaacaa buu yiri. Horta taasi waa taasoo doonya Ilaahay naguma kalifin iyo inaynu haajiro oo dhulka digirteenna iyo qaraheenna iyo masagadeenna iyo caanaha lo-deenna iyo cadkeenna hilibka ah iyo barwaaqadeenna nagu filay. Waa qodob. Dadka Soomaaliyeed ee aad doonaysa inaad qaybisana kula qaybin maayo, kula hee qaybin maayo, isumana quuro. La ii sheeg inaad reer Sanaag tahay, wax aa hubaal ah. Aranjan waxa ku soo geliyey waa dhuunta balaaya kugu dhufatay. Waxaad allaan xigtana ku soo gelin, caqlina ku soo gelin, dadnimana ku soo gelin, dhuunta ku soo gelisay mudurso weelkaaga. Waxay ku fiicneed Mandeeq, waxay ku filan tahay cid walba bay ku filan tahay, adigoon mudursan oon gacmaha gelin meesha gabdhaha yaryar ee foodleyda ay gacanta geliyaan oo digsiga muxuuha dheriga mudursigiisa inaadan gelin oo dalkaagaa wada buuxeen, dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada garab istaagtay. Laakiin maanta waxaad garab taagan tahay Imaaraad oo dalkeennii boobaya iyo diinteennii oo tuma ah oo yooga loo bedelay. Waxaan se isku bogsiinayaa oon wax walba uga bogsanayaa ninka la yidhaahdo Abwaan Shube. Anigu markii hore waxaan kugu haystay reer Garoowe iyo meelahaasaan kugu haystay, laakiin haddaad hadda adigu Sanaag tahay kaba sii daran, ka daro dibi dhal. Wixii kuu keenay unba halkaa wixii kusoo taagay unbaa badda ii caddaynaysaa. Waa mid ii caddaynaysaa dheriga iyo mudursigiisa inaan waxba ku harin. Farahu yaani ku murxin, tani kala tegi mayso. Soomaaliya waa isku aabayo hooyo. Waxaan aad leedahay waa la qaawanaan jirayna, qof qof dhar u xirayo ma jira doqonyo. Waa intii lagu sheegay dadka Soomaaliyeed ka xishood, hana qaybin. Balse waxaan leeyahay waxaan uga bogsado waa haya oo dadkii halkaas deganayeen uga bogsanaya. Idiin qaba maayo Cali, wallay ka tahy wallaanan dadka Soomaaliyeed. Cali Samataro, waad mahadsanta. Waxaad allaanaan dadka Soomaaliyeed siduu u qaybinayo u qaybinay, laakiin waxaan leeyahay war maxaa damane shaxaa doonayo digdiglaah yimi ruux dan leeyaho. Waa ninka la yidhaahdo haddii laidinkada wadanaya, ruux dan leeyaho dabadhilifka kow. Marka la yidhahdo waryaa dabadhilifa, ruux dan leeyaho dabadhilifka kow, damiirlaawo ihi, damiirlaawo oo Imaaraadku dagay yoogadan dalligan diintiisu tahay dalkii iibiyaha dani soo diroo dollar qaatayoo wixii loo diraba marna diidahayn sida dumar la qabo. Waa kan wixii la doono la odhanayaa sheego, waa inta yare mudursiga ah. Ruux daleeyaho dabadhilifka kow damiirlaawe ihi Imaaraadku dagay yoogadan dalligan diintiisu tahay dadkii iibiyaha dani soo diroo dollar qaatayoo wixii loo dirtaba sida dumar la qabo marna diidahay. Dadnimadii ka tege waa Cabdulqaadir Bidhi. Dadnimadii ka tege ma dameer ciyaa sidii dibiga caws. Dibigu marka uu cawsta cuno ee uu soo gaaro tuurtu intaa gaadho ee uu isxoogi, waana faagtaa, waa faagtaa, cagtu dhulka la dhaca, qararaf qararaf, waana dinahaye, waa sida u dinahayeynayo iyo suu leexleexanayo iyo suu qaabkiisaba u yaallo. Dadnimadii ka tege ma dameer ciyaa sida dibigii caws dayr iyo guxigay wada daaqaybuu dinahyeeyayo dilan maansaduye. Hadda wuu gabayaya, gabay buu ka dhigaya. Dilan maansaduye doofaarka bari digif digif badnaa manayl daaqdayo manayl doofaarka bari digif digif badnaa manayl doog cunto duhur baraxdaybaa mise waa ka daran. Ya dadnimadii ka tegi, ilan Imaaraad baa dalkeenna dan u ah iyo dowladda Soomaaliyeed dandarro u ah. Waxay ka dhigan tahay dadnimadii ka tegi iyo Soomaali qaybinta iyo Soomaali baa qaawanaan jirtay iyo waxa iyo faanka iyo faqiya dhaqda. Waxaan leeyahay war wuxuu dadnimadii ka tege ma dameer ciyaa sida dibigii caws dayr iyo guxigay wada daaqaybuu dinahyeeyayo dilan maansaduye doofaarka bari digif digif badnaa ma nayl doog cunto duhur baraxdaybaa mise waa ka daran. Maanse uma aqaano wax Soomaali lagu qaybinayo, balse marka la yskaga dhicinayo dockayeer dameera oo dadka qaybinaya oo dalka iibinaya oo diinta bedelaya, markaasay bahashu sal iyo qiima leedahay, waayo kaaga marag baa lagu leeyahy. Waxaan leeyahay Cabdulqaadir Bidhi, Cabdulqaadir Bidhi, Cabdulqaadir Bidhiyo, dadka Soomaaliyeed waa dad isku mid ah, dad dharku kusoo kala horreeyana maaha. Faana nin gaajoon baa faana ama fakri baa faana, nin xoola haystahay ma faano. Waayo marka aan doolar badan haysto, marka aan lo' badan haysto, marka aan geel badan haysto, markaan ari badan haysto, markaan fardo badan haysto, markii inta adduunyo Ilaahay qofka ibni aadamka soo geliya aan haysto, de kuba faani maayo, ilan Ilaahay baa i siiyey. Shaqsigay ka maqan tahay baa ku faano oo meelaha ka sheega, waana adiga. Wax qaawanaan jiray nuguma jiraan, dad wada islaam ahanay. Soomaaliduna waa dad isku aabiyo hooye ah. Soomaalida aad qaybinaysaan anuu kula qaybin maayo, ra'yigaaga iyo fikirkaagana maahane, waa laaluushkii dalka Soomaaliyeed lagu iibinayey ee Imaaraadka laga soo qaaday ee dabadhilifku kuu dhiibay iyo leefleefkii faraha aad dhuuqaysay raggu leeyahay. Intaad iska dayso kuwaaga dhuuq oo dalkaaga kugu filanay. Waxa Sanaag adoo ka yimid aad aaranjaan farahooda u dhuuqdo waa doqonnimada. Ee waxaan ku oran lahaa Soomaali mid ah, dal mid ah, diin mid ah oo islaam ah, maaha yoogada qordha iyo xerada iyo dhulka dhaqanka. Markaad nin yooga wada garab istaagto, war diinta islaamka xaggeed u jiraan? Xaggeed maxaad u jirsa? Aaway diintaadii islaamka? Aaway dhaqankaagii? Aaway soomaalinimadaadii? Aaway xeerinta dalkaagii? Waxaan leeyahay go'dayo ma noolide, orodo god isgee. Dadka Soomaalida waa kaa yaqyaqsanayaan. Intaasna horta adiga ku leeyahay iyo kuwa kula midka ah ee la yeeriyo, kuwa la yeeriyo. Waxaan oran lahaa war qoodhaa iyo xerada iyo dhulka dhaqanka ayaa lagu yeerinina. War sida nin noqo, maandeeqna la kufsan maayo. Adiga iyo kun soo diranay wallahi aadan carab loogeynina. Shilimaad lagu siiyo lagaaga yeeriyahno, wallaahi buusan dal naga qaadayn. Waxaa kuu soo haray dowladda Soomaaliyeed iyo annaguba Puntland in wax loo dhigo ma rabno, dalka in wax loo geysta ma rabno, Dadka in wax loo geysta ma rabno. Waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa midaysannahay. Laabtana waa ka midaysannahay, dushana waa ka midaysannahay, dhuuxana waa ka midaysannahay. Waxaad daydayaysaa ama laguu soo dirayona waa kolley adigu Soomaaliya doonina waa laguu soo diraya. Waa in dadka la qaybiyo oo dalka la qaybiyo oo diinta la bedelo. Risaqu meesha uu ka galay namana qancido. Imaaraad baa dan noo wada, naguma qanci kartid. Haddaad sixirow naqatana naguma qanci kartid. Imaaraad waa naqaanaa, wuxuu damacsan yahana waa ogna. Dadna adaa ugu doqonsan, haddaad doqonna mooday hana yaraysan. Dad fahmi karaan nahay, dad dalkooda jecel baan nahay, dad dadkooda jecel baynu nahay, dad isdoonayaan nahay. Doqon liitaano nama kala furi karo. Danina waa naqaan iyo dantiisa, danteennana waa naqaanaa, dowladda Soomaaliyeedna waa naqaanaa iyo halyeeyada muxuu ahaa dilay iyo sida ay u fakeraan iyo meelaha ay nala doonayaan. Hadalkaygu markaa wuxuu ku dhan yahay oo aan doonayaa inaan kusoo koobo biyo dhaca hadalkaygu waa meel shayga aad ninkaad u yeertay ee aad u dhawaaqday sida taranka, sida durbaanka ku tumanaya, wuxuu inoola yimi wax la yidhaahdo DP World baa dalka maalgashanaysa, Imaaraadna danta Soomaaliyeed buu wadaa. Soomaalidana mari mayso, lama qaldi karo, nama doqomayn, isagaana doqomayn kara. Waaba adigoo durbaan u yeersada oo gacanta ku dhuftee kow iyo dhowr dollar oo lagu siiyey. Yoogaynu qaadanaynaa oo waa ciyaar yoogadu. Haddaan ciyaarna alaabtaasna ciyaar dambay ya waxaynu haddaan alaabtaa ciyaartaa haddaan welasaqo, waa sida welasaqo iyo batar iyo haddii lay ku ron yahay kabeebey iyo waa la iska ciyaaranayaa. Kadibna maxaan faa'iida naga soo gelaya? Waxaa naga soo gelaya Puntland fiisadeeda, fiisa ilaa waa fiisa haddaya India waxay noqonaysaa free port iyo fiisa la-aan baynu ku gelaynaa. War waxaas wax dad lagu qanciya maaha. Waa waxa weeye waa sheekadii dibiga iyo fikirkii laxda. Lax iyo wane hadday isu tagaanna nama bedeli karaan, nama doqomaysan karaan, nama qaldi karaan. Ummadda Soomaaliyeed 28 sannadood bay qaybsanayd oo dalkooda in la iibiya laysku dayeyey oo dhibaato lagu waday. Maanta waa garteen waxay isu yihiin, waxaana inay iyagu leeyihiin waa ogyihiin, waxaan inay iyagu iska leeyihiin. Cidda ku cadowana waa yaqaaniin. Wax kastoo ad ujeedo dhuuna qaato kasta oo liitaayna hadduu aayad walba keeno, hadduu wax walba la yimaado, tiina waaba waa beriye oo cid walba ujeede, nama bedeli kartaan, iskuma keena diri kartaan, nama qaybin kartaan. Alwaax iyo dhagaxna aad sheegtayna iyo xaaba iyo dhagaxyana war kalama lihin oo waa wada dhalanayo dad ehel ah oo walaalahana. Adiguse waxaasi waa jahli, jahliga kaa keenay ma ahan mid aqoon iyo u baahan, waa mid dhuunta keliya ka yimid. Caqliga dhuuntaahina sidiisaba ragga meel xun buu dhigaa. Waxaan kugula talin lahaa Muuse Biixi iyaba waa kuwa soo xajiyey, xoola dad bay inta qaateen ay kusoo xajiyeen. Orodoo bal adiguna haddii Ilaahay wax un kaa dhaafo, sida Cabdiweli Gaas iyo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo sida ninkii isbaarada dhigtay ee yidhi anigu waan baxayaa oo waa soo xajinaya. Oo waxaad kusoo xajinaysaa? Waar isbaara lahaan jiray, isbaaradii uu lahaa buu berigii dambe is yiri wallahi waxaad ku jirtaa waa dembi. Intaasaad habar furanaysay ood wiil furanaysay ood oday furanaysay ood sheekh furanaysay ood cid walba furanaysay, bal waxaad yeesa ka soo xaji. Lacagtii uu isbaarada ka urursaday baa xoogaa yara ka dhinaatay xajkii. Markaasuu waryaa iga iibsanaya saliyo oo waa imisa? Markaasuu yiri waa xoogaagaas. Markaas oo maxaad ku samaynaysa? Markaasuu yiri inaan kasoo xajiyaan doonaya dembigii muxuu ahaa isbaaradan iga gaaray, inta qofoodan ku dilay iyo inta qofoodan ku dhaawacay iyo inta qofoodan xoolahoodii qaatay. Muxuu kusoo xajiyey? Isla wixii buu kusoo xajinaya, wixii uu halkaa ka helay kusoo xajinaya. Mar inkastoo aadan xalaalaad kusoo xajisay lahayn oo dhex weynow Cabdulqaadir dhex weynow bidhi waxa way nin gaaban oo xoogaa caataha ku fiicnaya, ninkaagan weyn ee intaa la egay oo inaad meesha waxaa isla soo taagto waa kuu doqonimo. Allihii ku abuurtayna eed ma leh ee indhihii ku arkaa ayaan daran. Laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa warbal ummadda Soomaaliyeed iyo caafiya dhe, waa qodobka koowaadi. Labaadna bal qoladiina xajka waa kuwii iska aaday in Cabdishakuur iyaan arkayo xajka ah ninkii badda lagu tabay ya orda oo bal waa intaasoo Ilaahay wax un dee si wax u dhigaaya. Bal orodoo meeshaas kasoo istaag. Af xun baa kaa yeeray iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed kaa qaadanayn iyo waxaan Alla kaa ogolaanayn. Diinteennu yoga maaha oo waa Islaam. Aranjan Waxaan aaminayna maaha iyo adigoo u yeero durbaanka yeersadaan iyo midka maanta hogaaminayo ninka weynu ya soo maad gal. Dadkani garay inay dalka leeyihiin, inay dad wada dhashay yihiin, cadowgoodana waa garanayaan, dabadhilifka waa garanayaan iyo taniga u yeera. Taasaan uga harayaa. Wax walba oo aad qabaa'ilka u geysatood leedahay qabaa'ilku waa qaawanaan jirana, waxaan halkaa u daynayaa ninba waxbaa loo daayaa. Waxaan taa u daynayaa reer Puntland iyo qofka noocaasoo ka yimaada ama dadkan adigii wardhigayso ninkaad u doodaysahay saddexdii u dhaarto Sool iyo Sanaag, Sool, Sanaag iyo Cayn meel ha ku sheego dad reer Sanaagta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, meesha aad faaq leedahay iyo waxa aad meesha la taaganta dad nin weyn tahay walba, haddaad nin yaroo gaaban tahay waxba bay noqon lahayd. Intaas la eg tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayntii kitaabka jaamaca uu u maray Muuse Biixi buu wadaag ku leeyahay, Muuse Biixi buu wadaag. Marka waxaan kaa soo qaadi karaa, waxaan leeyahay doofaarka Sanaag dinig dinig badnaa masac daaqaybaa, intaasaan leeyahay. Marka halkaagaas iska dinig dinigay haddii lay ku ronya wax allaala wax jawaaba maad mudnayn, laakiin dadkan reer Nabad iyo Nolol baan u ballan qaaday inaan doofaar sidaada oo dhex qanaf qanafayn oo aan idhahda joog oo aan ka dhiciyo yaraaya weynaaya caata ahaya culays weynaaye dadka usoo dusiyaho mansab haye iyo sidaadoo kale tanig la yeersado hayeho dhowr dollar rasiiyo mudursado dheriga. Intaaba intaasaa leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay intaa uga hara intii aan soo gaarin maansadii maalayacniga ahayd ee uu doofaarka Sanaag meesha kasoo dinig dinigsiiyey isagoo mudursaday. Haddii dheri islaamu badar kasoo bixiyeen, haddii aan idinkugu celiyo oo aan maadaama aan idiin ballan qaadiyo, war walaalayaal, waxaad ii darsateen waa idiin qabanayaa, anaan idiin ballan qaaday. Wuxuu yidhi: war maxaa damane shaxaa doonayo digdiglaahi yimi. Waa Cabdulqaadir Bidhi. Ruux danleeyaho dabadhilifka kow waa Dani. Haddii maanta la yidhahdo dabadhilif yaa ah Soomaaliya, dabadhilifyadu waa badan yihiinoo Muuse Biixiyaa kamid ahoo, Madoobaa kamid ahoo, in Cabdishakuuraa kamid ahoo, waa badan yihiin. Laakiin marka la yidhahdo numberka koowaad kow yaa ah, waa ninka la yidhahdo waa Dani. Wallahi nin lamid ah uusan Soomaali soo marin iyo bilah. Ninka doonaya DP World inuu naga dhaadhiciyo Imaaraad baa danta Soomaaliyeed wadaan, ognahay waxa ay wadaan iyo waxay ka dagaalamayaan iyo waxay kasii digayaan iyo waxay nagu hayaan. Wuxuu yidhi: war maxaa damane shaxaa doonayo digdiglaahi yimi, ruux danleeyaho dabadhilifka kow damiir laawe ihi Imaaraadku dagay yoogada dalligan diintiisu tahay dalkii iibiyaha Dani soo diro. Waa kan irikaala iyo mashxarad Dani soo diro dollar qaatayo wixii loo dirtaba sida dumar la qabo marna diidahayn, dhinaca doontaba u riixo ama xagga ugadi ama xagga soo gadi, waa iska dhawaaqay oo ku dhawaaqay ya islaan raalli ah isla lahaa dumarkii qaar baa yac yidhaahdeen. Dadnimadii ka tegey waa Cabdilqaadir Bidhi. Dadnimadii ka tegey ma dameer ciyaa sidii dibiga caws dayr iyo gu' xigay wada daaqay buu dinaahiyeeyayoo dilan maansaduye, maansadii wuu inaga dilay, dilan maansaduye doofaarka Sanaag awal bari baan moodaya, doofaarka bari baan ya doofaarka Sanaag dinig dinig digif digif badnaa manayl doog cunto duhur manayl doog cunto duhur baraxdaybaa talow mise waa ka daran wacdalle inuu ka daran yahay. Waxay samaysaa Itoobiyaanku ama Amxaarada iyo dadka la deegaanka ah, markii qof ka dhinto waxay soo ijaartaa naagu oyda, waynay gudhay, waynay gudhay, oh my God, oyda oo lacag lagu siiyo. Cabdulqaadir waa lamid, kaale iyo oy baa la yidhahdaa Soomaalida wada aragtay, kaale iyo oyo baraambur iyo gabay wax yaa ma aqaane, kaale wax tire, kaale halkaa iyo oy. Cabdulqaadir marka waxaa tahay lasoo ijaaray kaale iyo oy ah. Carabtu waxay yidhahdaan markay aroosayaan gabar bay u yeertaan oo masxarada.
Oo carab dheer welelele kaga siisa gasarada iyo meelaha aroosada ay ku qabsanayaan bay yidhahdaan kaala noo mashxarad. Waxaa tahay marka kaalay noo mashxarad baa taha, wax ka badan noolama imanin. Haddaad saddex meel ku sheegi weydo, Sool, Sanaag iyo Cayn, aadna dowladda Soomaaliya la diriirsan tahay, Yoogo iyo DP Worldna aad halkaa amaan ugu dhaqaaqday, ummadda Soomaaliyeedna qaybisay, cayday weliba qaar tir way qaawanaan jireen horteen. Kaalay iyo mashxarad iyo kaalay iyo oy, labadaasaan aniga ida ila egtahay, labadaasaan hadalkaaga kusoo goynayaa, waana labada exactly aad u muuqato. Ragguna magaca guud iyo magta waa ka siman yahay. Inaad nin tahay muuqaagu waa yahay, laakiin codkaagu waa kaale iyo oy iyo kaalay iyo mashxarad. Waxaan ku odhan lahaa orodoo bal xajkan nasiibso, wixii Alla kaa dhaafaba nasiibkaa ah, xaaraantana jooji iyo mudursiga dharyaha, oo haddaad wax qaadanayso wax weyn qaado, maandeeqna iib maahan. Dalka iyaguna DP World iyo Imaarad wallaha una qaadan, daba dhilifna mid u ooya iyo mid u mashxarada iyo mid ama u ooy ama u mashxarad wallaanay inaga qaadin. Dadka iyaguna inay qaybsamaan magaalada Gaalkacyaha kaaga filaato iyo haddii lay ku reeya masayrkii ka dhacay. Intaasaan anigu leeyahay dhammaantiinba inta khayr baan idin rajaynayaa. Bal Muuse Biixi iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay, in Ilaahay wax ku siiyaa laga yaabaayo, in Ilaahay wax un kaa ogolaadaa laga yaabaayo. Bal orado Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo waxaan arkayay in Cabdishakuur iyo kuwa kasii lito meesha tagay baan arkayay. Bal orodo, bal tag, waa intaas Alla wax kaa dhaafay, sida ninkii isbaarada xoogaa uu ka helay aaday. Iskana daa mudursigana, iska daa, nin weyn baa tahay. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ciid wanaagsan ha idin macaanaato, dembigeennana dhammaanteen baa Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.